Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkiina aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ciidanka Danab oo cagta mariyey kooxaha Al-Shabaab oo saakay dagaal ku soo qaaday deegaanka lagu magacaabo Jabad Gobad oo duleedka magaalada markaani saaran Warshiiq iyo Cadal, ayagoo isku dayayay saaka aroortii horeeta inay dagaalkani ay ku guuleystaan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Danab halkaasi degan in dakum daakum ay ka dhigan. Hase yeeshee maxaa dhacay? Dagaal saacado socday oo ka qarxay deegaanka loo yaqaano Jabad Godan ayaa waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaabkii ugu badnaana lagu dilay, gaadiidka ugu badnaana lagu qabsaday, iyo sidoo kaleeto weerarkii ay soo qaadeen oo horaantii hore loo ogaa, iyo ciidamada Danab oo saake cashar lama ilaabaan u dhigay kooxaha Al-Shabaab. Meydadkooda ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, iyaga oo laga dilay kumanaan askari ee kooxaha Al-Shabaab. Danab ayaa qudhooda iyagana dhaawac iyo dhimasho soo gaaray, iyadoo oo la warinayo in lagala wareegay gaadiid aada u tiro badan. Maxay ka dhahday dowladda federaalk ee Soomaaliya? Odawayd muxuu markaani amray? Danab markaani yey tahay cidda markaani fududaysay inay halkaasi soo gaaraan? Xogahaasoo idil ayaan doonaya, iyo sidoo kaleeto 24-ka saaci ugu dambeysay dagaalkii ka dhacay deegaanka loo yaqaano Jabad Godane loo yaqaano ee duleedka Warshiiqi Cadale ayaan doonayaa inaan nala wadaago, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Daawadayaal dhegeysta, ha ilaabi inaad subscribe tiraahid, sidoo kaleetana ha ilaabi inaad sii share garayso, like tira, si la sii wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u gaaraan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku biloawno, saaki aroortii horeeto 6-dii AM ayaa kooxaha Al-Shabaab waxa ay ku soo qaadeen dagaal cir iyo dhulka diiday ciidamada Danab ee ku sugnaa deegaanka loo yaqaano Jabad Godane oo duleedka Warshiiq iyo Cadalo saaran, iyadoo oo markaani ay doonayaan hubkii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi u yiilay in ay kala wareegaan. Sidoo kaleetana ay doonayeen in ay dhaawac culus iyo jab iyo sidoo kaleeto geerid ugu badneed in halkaasi saaka laga maqlo. Hase yeeshee maxaa dhacay? Qula markii laga war helay in kooxaha Al-Shabaab ay markaani ay wadada kusoo jiraan, ayaa dadka deegaanka waxa ay fariinta ugu horreysay ay siiyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo u sheegay in markaani kooxihii Al-Shabaab tiradii ugu badnaa ay kusoo wajahan yihiin deegaanka loo yaqaano Jabad Godane, iyada oo markaani ay isdiyaarin culus ay galeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Hal mar ayaa dhinacyada laga soo galay, waxaana laga reebtay saanad ciidan iyo sidoo kaleeto geeridii ugu naxdinta badneed, ugu tirada badneed ayaa loo geystay kooxaha Al-Shabaab. Saacadda waxay ahayd 6-dii AM ee subaxnimo. Waa xilli ay isku diyaarinayeen in ciidamada ay kala gadoon ay galaan, kuwana ay ka degayaan ilaalada, kuwana ay markaasi ay soo fuulayaan ilaalada markaani in magaalada loo yaqaano Jabad Godane ee duleedka magaalada Warshiiq ee Cadalo udhexeyso, ayadoo oo markaani Al-Shabaabkii ugu badnaa ay kusoo qulqulayeen in dhowaanahana Shabeellada Dhexe, ayaa maanta loo dhigay cashir lama ilaabaan ah, iyadoo meydkooda lagu baahiyey baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kaleeto websaydyada waaweyn oo maanta meydkooda lagu baahinayo. Dhaawacyadii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto dhimashadii ugu badneed ayaa ka dhacday deegaanka loo yaqaano Jabad Godane ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso oo markaani dhacda Shabeellada Dhexe, iyada oo markaani dagaalka uu gaaray xilli markaani ay isku gacmo gaduuteen, ayaa mar qura waxa ay heleen ciidamo kaleeto oo ka yimid dhanka iyo magaalada Muqdisho ee Danab ay soo gaareen aagga lagu dagaalamayo. Taliyaha ciidanka lugta ayaa amray in Danab ay dagaalka ay wada galaan, diyaaradaha daroonkana la wada kiciyo, si kooxaha Al-Shabaab ee saakalkaasi soo weeraray naftu lagu wada qabto, aanan midna ka fiigin. Inta la dilay, inta dhaawac ah, inta la qabtay ayaa noqonayo kaafi kala dheeri. Markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xaqiijisana, waxa ay sheegtay tirada dhaawaca inay gaarayaan ku dhowaad ilaa iyo 50, halka la dilayna boqolaalo ay kor u dhaafayso.
Inta markaani la qabtayna ay gaarayaan ilaa iyo 30 oo kasoo jeeda kooxaha Al-Shabaab oo saaka lagu qabtay Jabad Godane. Xaaladda ayaa mar qura deegaanka iyo sidoo kale degmada isbedeleen, dagaalada ayaana noqonayo kuwo kusoo siyaadaya markaani deegaanada markaani Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle, iyadoo ay tahay tuuladii ugu dambeysay ee ay soo wararaan kooxaha Al-Shabaab. Tanina waxa ay noqonaysaa mid markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu tijaabinayo awoodeeda iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani gumaad culus oo ku socda. Warbaahinada ugu waaweyn ee maanta ay qorayaan wararka ugu waaweynna waxaa ka mid: saaka waa berigii dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka Jabad Godane loo yaqaan, kadib markii argagixisadu isku dayeen weerar ay ku soo qaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesiyaasha ciidamada kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si deg deg ah uga hortagay isku dayo weerar ee argagixisadu ay ku doonayeen in ay ku carqaladeeyaan amniga deegaanka loo yaqaano Jabad Godane. Iska caabin adag ayaa lagu wajahay bannaanka hore ee deegaanka, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal culus oo socday saacado kooban. Ciidamada Danab ayaa muujiyey feejignaan, adkeysi iyo sidoo kaleeto xirfad military oo sare, iyaga oo markaani jab culus gaarsiiyey maleeshiyaadka arxanka daran ee kooxaha Al-Shabaab. Intii uu socday howlgalka waxaa la burburiyey qorshihii cadowga, waxaana si buuxda cagta loogu dhigay deegaanka Jabadgodane kadib markii argagixisada lagu kala eriyey goobtaasi.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, da iima dhinna. Soomaalidu maxay ku maamaahi jirtay? 60 jirow 60 kuma laabna. Nin 60 sano gaaray 60 sano kale kuuma dhinna. Da horta waxaan odayaan ahay, da aan joogaa. Darajo qof Soomaali a gaari lahay oo ii dhiman oo hadda sii hiigsadaana ma jirto. Waa joogaa, mar labaadkaan joogaa weliba oon taariikhda soo marin Soomaalida. Fursad dadka Soomaaliyeed ay siiyeen, Allana uu raalli ka ay tahay. Da'na iima dhinna. Maxaa iga maqan oon raadiyaa? Hadafka nolosha ii dhiman waa maxay oon raadi kara intaas kasii ka bacdi? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hadaf nololeed oo aan noolaha oo aan leeyahay oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigataahi ma jiro. Waa qaldami karaa, waa qalloocnaa karaa, fikirku waa iga waxaysmi karaa oo bini aadanaan ahay, laakiin noloshayda hadaf aan ahayn inaan arko dowlad Soomaaliyeed oo istaagtay oo waddadii ku sii socoto horumarka, hadaf aan ahayn nolosha aan leeyahay oo ii dhimana ma jiro. Haddaan qaldamo waa qaldanta, waa lay dhihi karaa, gacanta waa lay qaban karaa, laakiin qalbi xumaan iyo ahdaaf kale oo material ah waxba iima taraan. Maanta ka bacdi meesha aan joogo beesaan waxba ii tarin, hadda darajo iimaba dhinnaba. Meeshaanaan xaraga iyo qurux lahayn layska sii joogo haddii aanan lagu joogin micnaha ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu arrintaas sidaas uu u yiri si ka fiican oo loo dhihi karaa jirta, dadku waa dhihi karaan. Wax kastoo afkayga ka soo baxaana waa saxan yihiin ma dhahayo, ilaan waxyi iguma soo dege eh, ra'yi waaye waxaan wada eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aana la weydiinaya, waxaad sheegaysaa rasuulullaahi ra'yi miyaa mase waa waxyi inta la yidhaahdo? Ra'yi waa maguu yidhaahna ra'yi la barbar dhiganaya oo lalahaa rasuulka ilaahay kana ka waran, markaasuu kii la barbar dhigtay weliba qaadanaya. War annaga waxaan ka hadlayna waa afkaar waay, aaraa waay, ra'yi waay, saanay wax kusan yihiin waay. Si ka fiican qofkii arkay inuu noo sheegaan ogolna, weliba waana qaadanaynaa. Waxaan rabaa dowladda dhan, ra-iisul wasaaraha, maxaan ku idhahdaa, wasiiradu inay dadka inta soo hor fadhiistaan ay nin walba wasaaraddaana mas-uulka eed shaqadaanay noo qaabilseen nooma haysee haddii la yidhaahdo, asaa laga rabaa inuu sababta caddeeya wasiirka. Markaa dowladda waxaanan ka rabnay Soomaaliya ma sameeyo hayse maxay aniga in la weydiiyo wasiilo ama sina lagu weydiiyana annagaa abuurayn. Waxaan rabaa intaas kabacdi dadka Soomaaliyeed inaan kusoo gunaanado, xooggeenna iyo xoolaheenna dowladnima noogama sokayso. Waad aragteen dagaalka Shabaab xooggeennu ku yimid. Haddaan xoog islaameed sugi lahayn nooma imaadin. Ciyaayaa loo cilo dhaanshaa, Markaan xooggeenni la dhaqaaqnay oon aadnay, kaalmo badan oo caalami aan helnay, waa nala garab istaag. War nimankaan waxbay qabsan.